Qof walboo annaga naga mid ah maalin walba wuu hadlaa. Maxaa maalin walba le? Daqiiqad walba ama sakan walba wuu hadlaa. Laakiin weliyaa isweydiiyey, hadalkan aan ku hadlaayo Ilaahay ma jecel yahay mise wuu nacban yahay? Ilaahay ma raaligelinaa mise wuu ka xanaajinaa? Dembi miyaan ku helaa mise ajiraan ku helaa? Naar miyaan ku gali doonaa mise jannaan ku galaa? Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay. Haddaan si kale u dhigo, afar kelimoodoo aad u fadli badan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimo oo aad u qiimo badan, Ilaahaygii ku abuuray jecel yahay. Haddaba afartaas kelimood maxay yihiin? Maxaa lagu helaa? Goormaana la aqristaa? Afarta kelimood, walaalayaal, waxaa waaye: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Mar kalean kusoo celinaa: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartan kelimood waqti allaala waqtigaa rabtaa dhihi kartaa. Subaxaa dhihi kartaa, oo duhuraa dhihi kartaa, oo casiraa dhihi kartaa, maqrib, cisha, sariirtaada adigoo saaran, adigoo gaarigaaga wadatid, adigoo shaqadaada ku jirtid. Waqti ma lahan, nambarna ma lahan, mar kasta ku celceli. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi arbac, laa yaduruka biayihina bada't: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Riwaaye kale Rasul sal slam wuxuu ku yidhi: afdalu lkalaam, Ilaahay kelimooyinkuu u jecel yahay, kelimooyinka ugu fadli badan waa afar. Kaa rabtidna ka bilow, kaa ka bilowdid wax dhib ma lahan. Waa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Xadiidkana waa saxiix, waxaa soo saaray Imaam Muslim. Haddaba walaalayaal, xadiidkan suu u gaaban yahay fiiri. Afar kelimood 10 sakan keliya kugu qaadanaysaa. Daqiiqadii waxaa laga yaabaa inaad tiraahid 10 mar ama 20 mar inaad tiraahid ayaa laga yaabaa. Fadligiisana fiiri, waa kelimooyin uu Ilaahay jecel yahay. Intaa keliya ma ahane, subxaana Allaha ku jirto miisaanka buuxinaysa iyo alxamdulilah, mid walba fadli gooniya ku soo arooray. Subxaana Allah kaligeed fadli gooniya kusoo arooray, alxamdulilah kaliya fadli gooniya kusoo arooray, Allahu akbar fadli gooniya kusoo arooray, laa ilaaha ila Allah fadli gooniya kusoo arooray. Afartooda markaa isku darsatid, marka oo mar kasta tiraahid, waa axabu alkalaami ila Allah. Ugu dambayntii walaala, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan carabkeena barno inuu ku celceliyo. Kolley waa hadlaysaa, hadal wanaagsan ama hadal xun aa laga yaabaa inaad ku hadashid, laakiin carabkaaga ku tababar inaad tiraahid subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Gaariga markaa wadid, shaqa markaa ku jirtid, markaa socotid, ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Walaalaha kalene usii gudbi, ha ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad ajir ku heshid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.